فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Waxaan maanta daaha oga soo qaaday macalinkan qeexayaa dhulka uu yahay dhugta oo baldhuuxa tixdan idin dareensiiyo. Maamuus haddii ruux la siin magacna loo yeelin nasab iyo haddii darajo sare cid mulkiyeyso inay tahay inuu yahay macalin baa mudan ka taagnayn. Miisaanku wuu weyn yaho maragna loo noqoy. Maankii wuxuu korinayaa maskax ugub ehe. Maankii wuxuu korinayaa maskax ugub ehe. Malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ehe. Barbaartu halkii miralahoo maanku buuxuu geeduhu magoolaya dejinu macaynaa. Masagadu waxay quud u tahay muruqyo maaxay ahe aqoontana naftaa maashoo lagu macsuubaayey. Misbaax weeyo nuur faafiyo cidima mooganay. Madaxdan iyo raggan talada qaatay xilalka loo dhiibay isagaa daruustii macaanaa hore usoo mootiyey. Hooyo iyo aabaheen kadib mudanka weeyaanu abaalku mutaystaana cidna malayn karine waa lagama maarmaan ay bulshadu mudatay. Casharadu markuu meershuu bixinayo mugdi iyo madow kii ku jiray marin iyo dariiq buu u furi oo mashxaradaaye. Masaakiin bilaash buu ku siin miro aqooneede. Misaalkiisu kuma soo koobi karo meerisadan gobaye. Ardayay bal malabkaas jaqa oo mariya dhuuntiina.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن، لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهر بالذل والمحن، سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن، ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني، تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن، أنا الذي أغرق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني، يا زلة كتبت في غفلة ذهبا، يا حسرة بقيت في القلب تهرقني، دعني أصوح على نفسي وأندبها وأقطع الزهر بالتذكير والحزن، دع عنك عدلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني، دعني أصح دموع على انقضاء على، فهل عسى عبرة منها تقلبني، وأنني بين تلك الأهل منضرعة على الفراش وأيديهم تقلبني، وقد تجمع حولي من ينوح وما يبكي علي وينعاني ويندبني، وأتوا بطبيب كي يعالجني ولم أرد بهذا اليوم ينفعني، واشتد نزع وصار الموت يجذبها من كل حرق بلا رفق ولا هون، واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني، وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإلياس وجادوا في ثرى الكفن.
Jazakum Allahu khayra. Ilaahay ha barakeeya ardadaas waxay ka hadlayeen waa laysa alghariibu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa naga dhexgelaya ardada dhexdeeda Sheekh Aadam Kuusow oo dan sheeganayo. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa caalimkeena Sheekh Aadam Kuusow.
Runtii aad baan u jeclaan lahaa ilmahan intay ka dhammaynayeen inaan sugo xifdinta meeshan ka jirto, maasha Allah. Waxaan dadka walaalaha muslimiinta u sheegayaa liibaan adduun iyo liibaan aakhara. Dadka Ilaahay kitaabkiisa haysta ee baranhaya, dadkaasaa liibaan qaba. Waxaa aad liibaan u sii qabaa ilmahan carruurtani dadka Ilaahay uun siiyey haddana Qur-aanka barayaan. Waa nicmada u weyn. Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala nuur. Nuurkaa qabsaduu Ilaahay leeyahay, rumeeya, aaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalna. Waxaa jira walaalayaal, carruurtan aad arkaysaan waa nicma. Nicmadaas waxaad dareemi karaa ninkaan nicmadaas Ilaahay aan siinin. Ruuxa aan ilma haysanin yaa nicmada carruurta garani wey. Dad baa maantala gabar yaala oo la arka inuu adduunkao dhan u marayo inuu ilmo helo, adigana adigoo adduun marin oo daawo qaadanin buu Ilaahay ilmo ku siiyey. Ilmaha ayaga walaalayaal waa cibaada. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaath. Ruuxa hadduu dhinto, waxa weeyaan camalkiisu wuu go'ay. Saddex ruux baa camalkooda go'aynin ayagoo qabriga ku jira. Waa ruuxa sadaqa jaariya baxsada wey. Waa ruuxa cilmi ummadda baray lagu sii intifaacayo. Kan saddexaad waa welad saalix oo yadcuu lahu. Weladka goormuu saalix noqdaa? Wuxuu noqdaa markii wax aad barato. Tacliintana waa tacliinta sharciga ah oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ah. Kalaamka Ilaahay ninkii weyneeyo alluu weyneeyey. Kalaamka Ilaahay waa min saafaati Illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo walaalayaal jiraa, ilmaha haddaan diinta la barin way kharib maayin, way hallaabayin. Owlaadda aad dhashay, wiil iyo gabar, hadday hallaabaan adduunku cidhiidhi buu kugu noqon. Aadaabta sharciga intee laga qaataa? Kitaabka Ilaahay baa laga qaataa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunuga markuu dhalanayoba wuxuu ku dhalanayaa fitra saliima oo tawxiid ah wey. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraani ow yumajisaani. Labada waalid baa hallaynaya wey, laakiin cunuga fitra saliimo ba ku dhashayba. Lida yaa culamaau manaatiqa waxay dhahaan xayawaanka sida markay ay waxarta ay dhasho waxay naasaha hooyadeeda u doonataa lugaha dambe wey. Amaa banu aadamka hooyada markay umusho cunuga kor buu u doontaa caanihii wey. Waa fitra ku salaysan wey, fitra saliima. Saa daraaddeed baa cunuga wuu iska fiican yahe, in yar baa lagaa rabaa adiga waalidka ah. Inta lagaa rabo waxa weye kitaabka inaa geyso barto. Waayihii hore Soomaalidu way kala ilmahaada way kala erqaadi jireen, wiilashana Qur-aankay baran jireen, gabdhahana way ka bixin jireen. Oo waxay dhihi jireen gabadha wiilkuu iga reebi, way badan tahay. Waa nooc waxaa weeyaan qabyaalad ah, sax ma aha. Saa daraaddeed baa dumarka waaweyn hadda Qur-aanka aynan garanaynin, laakiin alxamdulilah diinta baa Ilaahayna fahansiiyey. Maanta inta gabar ee Qur-aanka xifdisan way fara badan yihiin iyo inta Qur-aanka ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa la rabaa walaalayaal inaad ilmihii aad wadataan oo diinta Ilaahay aad bartaan. Wax yar markaan idin weydiiyo, cunug yaraay hadda meesha soo istaagay Suuratulbaqara akhrinayey, weliba munaasaba Oo Ramadaanka fooda inugu soo hayo akhrinayay, aabbihii dhalay iyo hooyadii dhashay waxaa weeyaan nicmay ku jiraan wey. Xaqiiqatan nicmay ku jiraan, laakiin dadka ma oga. Waxaa la arkaa inay saa usii ahayn. Nicmada u weyn ay ku jiraan waa kitaabka Ilaahay oo gurigooda yaalla wey. Saa daraaddeed horta awalan waxaan idin leeyahay, ilmaha Qur-aanka aad barteen ha la sharfo. Ilaah baa sharfay. Ilaahay baa bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutul cilm. Kitaabka Ilaahay baa ku dhex jira, waa inaad sharaftaan. Cunuga Qur-aanka aan aqoonin iyo cunuga Qur-aanka aan yaqaana oo ay wada dhasheen isku mid ma aho. Kan Qur-aanka yaqaana waa in la sharfo oo la ilaaliyo, aradbixiisi la ilaaliyo, cuntadiisii gaar ahaan loo ilaaliyo. Midda kale waxaa weeye walaalayaal, waxaa aad dhibaatada u jirto hadda meeshan ilmaha markaan saa u fiiriyo, ilaa inta fiiriyo, ilmaha cadadkoodu ay badan yihiin. Aabbihii dhale meeshan ma joogo, laakiin habeenkii way joogaan, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aabbihii dhale aawey? Ilmahan soo aabba ma dhalin. Inay yimaadaan waaye oo ilmahooda dhegaystaan Qur-aanka Kariimka ah, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahayba. Laakiin inay asa waalidka u imaanin, haddii la yidho berri iskuul baa jiraa soo orodna u ordo, waa dhibaato waaye. Tan kalena waxaan ogahay meelo badan oo xalfado aan tagay, macallimiinta inay ii sheegeen hooyooyinka kalaaba lacagta rusuumta yar ee ilmaha laga qaado oo macallinka rafaadsan yaa bixiyaan, aabbaha maba bixiyabo.
رحمة الغفور ثم سليمان وجبزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النار المريد في النور والتنوير والمدود، سميت بتحفة الأطفال عاشقين المائية الكمال، أرجو به أن يرفع عبد الأبا والأجر والقبول والثواب، للنور تسخو وللتنوير أربع أحكام فقد تبير. فالأول إظهار وقبل أحرفه للحلق ستة رتبة فلتعرفه، همز فاء ثم عين حاء وبلتان ثم غين قاء، وثاني إدغام بستة أتت في يرملون عند قد ثبتت، لكن قسمة بقسمي ضابا فيه بغنة لينبع ريبة، إلا إذا كان بكلمات فلا تدغم كدنيا ثم السوى تلا.
Jazaakum Allahu khayra. Ardada yar ee akhrinaya kitaabka Tuxfatul Atfaal oo ku saabsan tajwiidka, Ilaahay ha barakeeyo. Haatan waxaan ku soo dhoweynayaa ardada akhrinaysa xadiid, ha soo kacaan Anas iyo Cabdirasaaq.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابة؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا لكم وظن فإن الظن كذب الحديث.
Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya ardada xadiista akhriyeen. Haatan waxaan ku soo dhoweynayaa ardada akhrinayso makhaarij alxuruuf.
مخارج الحروف العامة الخمسة: الجوف والحلق واللسان والشفتان والقيشوم. ويتفرع من هذه خمسة 17 مخرجا على المختار. الجوف وهو القلاء الفم، وله مخرج واحد مخرج الجوف، ويخرج منه حروف المد ثلاثة، وهي الياء الساكنة المكسور ما قبلها، والواو الساكنة المضموم ما قبلها، والألف، ولا يكون الألف إلا ساكنة، ولا يكون ما قبله إلا مفتوحا. الحلق ولو ثلاثة مقارب، أقصى الحلق ويخرج منه الهمزة والهاء، وسط الحلق ويخرج منه العين والحاء، أدنى الحلق ويخرج منه الغين والقاف. اللسان وله 10 مقارب، أقصى اللسان مع ما يحاذيه من حنك الأعلى ويخرج منه القاف، أقصى اللسان مع ما يحاذيه من حنك الأعلى تحت مخرج القاف قليلا ويخرج منه الكاف، وسط اللسان مع ما يحاذيه من حنك الأعلى ويخرج منه الجيم والشين والياء غير المدية إحدى حافتي اللسان أو كلتاهما مع ما يحاذي من أضراس العليا ويخرج منه الضاد إدنى حافة اللسان مع ما يحاذيه من لثة العليا ويخرج منه اللام طرف اللسان مع ما يحاذيه من لثة العليا ويخرج منه النون طرف اللسان مع وهره ويخرج منه الراء طرف اللسان مع وصول الثنايا العليا ويخرج منه الضاء والدال والتاء طرف اللسان مع ما بين الثنايا العليا والسفلى قريبة إلى السفلى ويخرج منه حروف الصفير الصاد والزاي والسين. طرف اللسان مع ما بين وطرف اللسان مع ما.
Ajir xasanaad Allah ka siiyo. Waqtiga oo yar oo cariiri ay qoraxda kulul waan soo gagabeynaa. Haddana waxaan u yeedhi ardada akhrinaysa kitaabka Qawaacid Alfiqiya.
الحمد لله علي الأرفاق وجامع الأشياء والمفرق، ذي نعم الوسيعة القزيرة والحكم البهيرة الكثيرة، ثم صلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي القاتم وآله وصحبه الأبرار الحيث المراتب الفقار. اعلم هديت أن أفضل المنى علما يزيل الشك عنك وزرك، ويكشف الحق على ذي القلوب، ويسهل العبد إذا مطلوب. فاحرص على فهمك للقواعد جميعة المسائل الشوارد.
Allahu khayra, Ilaaha barakeeya ardadaas oo noo akhrisa kitaabka Qawaacid Alfiqiya. Haatan waxaan kusoo dhaweynaa ardada akhrinaysa kitaab kale oo ah Arjuuzat Almaiya.
قادم الباري ثم الصلاة على المختار، وبعدها كثيرة الرسول مدومة المجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الوالي عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين دعاء فجره، ووفق 20 من نسانا وقبله عين أبي حانة، وبعد عامين قد فضيمة جاءت به مردين عروس سليمة، حليمة لأمه وعاد به لأهلها كما رادت.
Allahu khayra. Haatan waxaan kusoo dhaweynaa ardada akhrin doonta kitaabka la Laamiyat Ibnu Taymiya.
عقيدة رزق الهدى من الهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنهم ولا يتبدل. حب الصحابة كل لي مذهب ومودة قربى بها أتوسل، ولكل قدر وفضل صادق لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
وجميع آيات الصفات يمرها حقا كما نقل الدراز الأول، وأردت عدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه ويستدل يقول القال الأخضر.
Akhrin doonta kitaabka loo Abi Isxaaq Albeyri.
تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحك جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. أرى يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات قدر، أبت تلاقى الأكياس باتا، تنام الدار ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبت، فكم أنت مخدوع وحتى متاع ترعوي عنه وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما في حدك لو أغلت.
Ajir xasanaada ka siiyo ardadaas waxay noo soo bandhigeen. Haatan waxaan kusoo dhameynaynaa arday akhrinaysa isweydiinaysa su'aalo iyo jawaabo.
خلقنا الله. خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
سؤال: ما هي العبادة؟
العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. قال الله تعالى: يا أن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Haatan waxaan kusoo dhaweynaa ardada gabar akhrin doonta takharajna takharajna nashiida.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعاطشتنا، ألا بكل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم، سامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر وفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فداء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحسدنا زرعناه بكل نجاح.
Dhaweynaynaa weli barnaamijkeena ku dhex jirnaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa arday akhrin doonta xiwaar luqa carabiya, Samiira iyo Zamzam Haajir.
وعليكم السلام، أهلا وسهلا. ما اسمك؟
اسمي سميرة، وأنت ما اسمك؟
اسمي زمزم. كيف حال؟
بخير والحمد لله، وأنت كيف الحال؟
أنا بخير شكرا.
من هذا يا زمزم؟
هذه صديقي.
ما اسمه؟
اسمه زمزم ومهندس.
مرحبا يا زمزم، كيف الحال؟
بخير شكرا.
أنا صديق معرفتك.
وأنا مسرور بلقائك.
Khayra Ilaahay hani barakeeyo, qur-aankan Allah nii fududeeyo. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena. Waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa arday su-aale isweydiin doonto siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam.
من سيدنا محمد؟
هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
لماذا جاء؟
جاء بالدين الإسلامية الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره.
من أي قبيلة أبوه؟
ومن نسل سادات قريش، أشرف قبيلة في مكة المكرمة.
من يصل نسبه؟
ويتصل نسبه بإسماعيل بن إبراهيم عليه السلام.
ما نسبه من جهة أبيه؟
والده عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب.
ما نسبه من جهة أمه؟
وأمه آمنة بن زهر بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب.
Ilaahay ha barakeeyo labada gabdhood noo akhriyeen siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haatan barnaamijkeena gagabo ayuu ku dhow yahay. Waxaa noo dhiman ardada waxaa akhrinaysa laba qeyb. Qeybtan markaa laga bixi hal qeyb ayaa noo soo harayso, aan dulqaadana insha Allah. Haatan waxaan kusoo wareejinaa nashiidada gabdhahan akhrin doona insha Allah.
Manta waa maalinta unta soogayn badan qalbigay looyayo aan ku taabnayn badan, farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaali oo qufan,
Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahey unbaa maanta buuxda oo sugan. Ma iileesba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Ha ka daalinow dabaaldegdabshido durban utum, ha ka soomin ha kaleexantan uma bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra al umam. Maanta waa maalinta unta soogayn badan, qalbiga ilooyayo aan ku taabnayn badan.
Noo ah tafsiirka barnaamijkeena, waxaana kusoo gagabeynaa tafsiir Qur'aan Kariim. Waxaa noo akhrin doonta insha Allah Shindhays.
Halkan waxaan ka akhrinaynaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Arraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaar. Waduur, buurti Duurisiinaa baan ku dhaartay buu dhaha Alla subxaana wa tacaala. Wa kitaabi, kitaabaan ku dhaartay, masduurin la qoray. Fii raqin, waraaqihi baan ku dhaartay, manshuurin la fidiyey. Walbeyti, guri baan ku dhaartay, macmuurin la camiray. Wasaqfi, samadaan ku dhaartay, almarfuucin la kor yeelay. Walbaxri, badahaan ku dhaartay, almasjuuri laisku uriyey. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabtiisa waa mid dhacaysa, maa lahu ma sugnaan. Walbaxri, badahaan ku dhaartay, almasjuuri laisku uriyey. Ina cadaaba rabbika, ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabtiisa waa mid dhacayso, maa lahu ma sugnaanin min daaficin wax ka daaficay. Yowma, u sheeg Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, tamuuru ay wareegan doonta assamaa'u samada mawran wareegin, wa tasiiru la socodsiin doona aljibaalu buuraha. Faweylun, wuxuu hoogii halaag u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, alladiina kuwaasoo hum ayago fii khawdi baadil ku dhex sugan yalcabuuna haddana ciyaarayaan. Yowma, u sheeg Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, yudacuuna lagu taqaantiqin doono ilaa naari jahannama, jahannama, allaahuma najina. Haadihi tan annaaru waa naar allatii taasoo kuntum aa aheedeen bihaa ayadaa tukadibuuna ku beeniseen. Afa sixru, ma sixirba haadaa kan, ama antum mase laa tubsiruuna ma arkaysaan? Islowhaa gala, fasbiruu samra, ow laa tasbiruu mase ha samrina, sawaa'un waa isku mid calaykum dushiina. Innamaa in kalama ahe tujsawna waxaan ilu abaalmarinaya bimaa shaygii kuntum aa aheedeen taclamuuna aa soo shaqaysateen. Ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Alla ka cabsanayan, fii jannaatin jannay leeyihiin, wa naciimin iyo nicmo, faakihiina ayagoo ku macaansanayaan bimaa shaygii aataahum uu sii rabbuhum rabbigooda, wawaqaahum wuxuu ka ilaali rabbuhum rabbigooda cadaaba aljaxiim, cadaabta jaxiima, allahuma najna. Kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an inigoo ku hambeliyeysanaysiin, hanii'an inigoo ku hambeliyeysanaysiin bimaa shaygi kuntum aa ahaydeen taclamuuna soo shaqaysatiin. Muttaki'iina ayagoo ku dangiigsanayaan calaa suruurin sariiro korkood masfuufatin la safe. Wasawajnaahum waxaa loo guurinaa bixuurin gabdho cadcad ciinin oo indhoweyn. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey waatabacathum waxay raaceen duriyatuhum carruurtooda biiimaanin iimaan bay ku raaceen, alxaqnaa waa haleeshinay bihim ayaga duriyatahum carruurtooda, wamaa alatnaahum kamaa nusqaaminayna min camalin camal min shayin wax. Kullu amrin naf kastana bimaa kasabad waxay shaqaysatay rahiinun ay u xiran tahay. Wa amdadnaahum waa u kordhinaynaa bifaakihatin qudaar wa laxmin hilib mimaa shaygii yashtahuuna ay jecel yihiin. Yatanaasacuuna ayagoo isa siinayaan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san galaas qamre ah, ka'san galaas qamre ah, ka'anna ka'san galaas qamre ah, laa laqwun aan laqwi ku jirin fiihaa jannadaas walaa ta'hiim iyo dembi. Wayaduufu waxaa wareegani calayhim dushooda khilmaanun wiilal lahum wiilashaasaytow ka'annahum waxaa u malaysaa lu'luwan jawhar maknuunun oo la ilaali. Wa aqbala way soo qaabileen bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinayaan. Qaaluu waxay dhaheen innaa anaga kunnaa waxaa ahayn min qabl hadda ka hore fii ahlinaa markaan dunyada ehelkeena la joognay mushfiqiina kuwa baqaayaan oo cabsanay, mushfiqiina kuwa baqaayaan. Famanna allaahu Allah nugu galadeystay calaynaa dushayn Wawaqaanaa wuxuu naga ilaali cadaaba asamuumi. Allaahuma najinaa. Innaa anaga kunnaa waxaan min qabl hadda ka hore nadcuu kuwa barya rabbu inahu alle huwa alle albaru waa midka samafalka wanaagsan, raxiimun haddana addoommadiisa u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Wawasaynaa waan dardaaranay buu Alle subxaanahu wa tacaalaa al insaana insaankii biwaalidayhi labadiisa waalid ixsaanan ixsaan inuu sameeyo. Xamalathu way xambaartay hooyadii, uurkay ku xambaartay umu hooyadii kurhan dhib iyo mashaqo. Wa wadacatu way dejisay oo way dhashay kurhan dhib bay ku dhashay. Wa xamlahu uurku qaadistiisii iyo wa fisaalahu goysmadiisii naaska laga goynayey 30 shahra 30 bilood bay ahayd. Xataa intii idaa balaqa uu ka gaadho 40 ashuddahu adaygiisa 40 sana 40 sano. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow awsicnii ii dardaaran, awsicnii igu hanuuni dheh an ashkura inaan ku shukriyo nicmatika nicmadaada allatii nicmadaasoo ancamta aad u nicmaysay, allatii nicmadaasoo ancamta aad u nicmaysay calaya korkayga wa calaa waalidaya iyo labadaydii waalid. Wa an acmala ilaahow igu hanuuni, wa an acmala inaan camal falo ilaahow igu hanuuni saalixan camal wanaagsan taradaahu aad raalli ka tahay. Wa aslix ilaahow ii hagaaji buu dhahay lii aniga fii duriyati carruurtayda. Innii anigu tubtu waan u soo leexanayaa ilayka xaggaaga, wa innii anigu minal muslimiina muslimiintaan ka mid ahay.
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سمع الله لمن حمده ربنا الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما ملء ما شئت من شيء بعد. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، اغفر لي ربي اغفر لي، اغفر لي، اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وجبرني وعافني وارزقني وارفعني. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم.
Kheera ardayda soo bandhigitaankooda waxa dhan way naga dhammaadeen. Haatan waxaan u gudagelaynaa shuyuukhda iyo marti sharafta lana joogto. Waxaanu ku soo dhaweynayaa imaamkeena Sheekh Maxbuub, falyatafadal sheekh.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى وأنكم هذينينا وأنكم شكرينا. Allaha nagu galladaystay nimcooyin aad iyo aad u fara badan oonan soo koobi karin. Allahaasaan ku mahadinaynaa oon ku shukrinaynaa. Nimcada oo lagu shukrinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay uu kugu abaalmarinayaa in lagu siyaadiyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilmaha yararka ah ee maanta markaska loo xiray unbaan farxadda la qaybsanaynaa. Waxaan jeclaan lahaa markaa saddex kelima oo ka kooban oo midba jaanib leh in aan idhaahdo. Kelimada koowaad waxay khusaysaa intaanadan meesha fadhido, ilma iyo dad weyn, culimo iyo kayrkeed, waalidiinta dhammaan. Kelimadaasoo ah inaan Ilaahay ka cabsanno. Dhammaanteen waxaynu isku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka baqno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aan u hoggaansanno. Waxaa xusuus mudan wakhtigan wakhtigiisii oo dugsigan sida loo xidhayay, waxaa dhici kartaa dad nala joogay ama codka maqlayay ama ma aragtaa ilmihiisa oo meeshay akhrisanayeen oo maanta aan joogin. Xaggey aadeen? Ma safar bay aadeen? Maya, wakhtigoodii baa la gaaray, adduunkay ka tegi lahaayeen, Ilaahay baa qaatay, adduunkay ka tegeen. Marka ma ogin aniga adi in wakhtigan wakhtigiisa kale aan gaari doonno, ma garanayno. Marka maadaama dad socdo, marka safar aan nahay oo adduunyada ka socdo, aakharana u socdo, waxaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, inaan Ilaahay ka cabsanno, amarka allana aan u hoggaansanno, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu naga doonayo inaan ku dadaalno, wax alla wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala naga reebana inaan ka reebtoonaano oo ka fogaanno. Middaasaa nafteyda iyo tiinaba aan ku boorinaya oon u dardaarmaya. Waana dardaaranka Allah subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay ummadihii annaga naga horreeyeen oo dhan, macal annaga naloo dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Idan waa dardaaran Alle inaan Ilaahay ka cabsanno, amarka Allah subxaanahu wa tacaala aan u hoggaansanno. Haddaad arday tahay, ha isdhihin waad yar tahay, dembiga iyo macaasida iska ilaali oo Ilaahay ka cabso. Haddaad qof weyn tahay, yacnaha ha dhihin waad sii noolaan doontaa. Marka saas darteed iska ilaali dunuubta iyo gafafka. Idan dardaarankayga ama qodobkayga koowaad waa dardaaranka guud oo ku saabsan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, amarkiisana aan u hoggaansanno. Qodobka labaad isna waxaan ka dhihi lahaa waa ilmaha qurquruxda badan ee maanta loo xirayo taxfiidka. Wax la barto wixii ugu khayr badnaa baad baranaysaa. Wax la barto wixii ugu fadli badnaa baad baranaysaa. Wax la barto oo wakhtigii lagu bixiyo wixii ugu faa'iido badnaa baad baranaysaa. Waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay kalaamkiisa iyo qur'aankiisa baranayo iyo midka kalaamka Alle iyo qur'aanka Alle aanan baranaynin islama sinno. Qofka aqoonta leh ee wax bartay iyo midka aan wax baranin ma sinno. Qofka caalimka ee diinta Alla aqaano iyo qofka jaahilka ah adduunyada waxaba ka aqaane ma sinno. Ilaahay baa qur'aankiisa ku tilmaamay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. May saman yihiin, macnaha ma sinno kuwa wax aqaano iyo kuwa aan wax aqaanin. Idan waxaad baranaysaan waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, qur'aankii baad baranaysaan, kalaamka Allaad baranaysaan. Waxaa marka nagala doonaya inaad ku dadaashaan. Midda kale aad ogaataan, wax la barta wixii ugu fadli badnaa baad baranaysaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamuh. Waxaa niigu khayr badan, waxaa niigu fiican, waxaa niigu fadli badan midka qur'aanka bartay haddana qur'aanka baranayo. Idan haddaad doonayso horumar adduun, qur'aanka baro. Haddaad doonayso horumar aakharo, qur'aanka baro. Haddaad doonayso inaad noqoto macruuf, mid la aqaano dadka dhan ay jecel yihiin, qur'aanka baro.
Haddaad doonaysa inaad waalidkaa anfacdo, Qur-aanka baro. Haddaad doonaysa mustaqbalkaada inaad anfacdo, ilmahaad dhali doonto iyo reerkaad maamuli doonto aad anfacdo, Qur-aanka baro. Haddaad doonaysa aakhara kuwa ugu sarreeyaan inaad noqoto, Qur-aanka baro. Waxaa cajiib ah haddii Qur-aanka aad barato, ardaydaan la hadlayaa, ood xaafid noqoto oo Qur-aanka aad xambaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adi sababtaada ayuu hooyada ugu naxariisan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adi sababtaada ayuu aabbaha ugu naxariisan. Bal taas waxaa ka daran, adi sababtaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyo iyo aabbaba uu ku maamuusi, oo weliba maalinka qiyaamo loo xidhi labis aad iyo aad u heer sarreeyo qaali ah. Soo mina arkin qofka Qur-aanka aqaano ee diinta alla bartay ee kitaabka alla xambaarsan, nolosha cariiri kuma noqoto, shiid ma noqdo, lacag la'aan ma noqdo. Soo saa ma ogidin? Shaqa la'aanna ma noqdo. Dhinaca kale markaad fiiriso qofka maadiga bartay, waxaa laga yaabaa inaad qof uu maadi barto ilaa heer sara waxa ugu khatarsan uu barto, tusaale ahaan inuu dhakhtarnimo barto, bal iska dhaafay uu dibadda u tago inuu dhakhtarnimo soo barto, markuu soo noqdo inuusan shaqo si degdeg ku heline ay noqoto shaqo inuu helo in dhaqaalo ku bixiyo. Haddaba wuxuu soo bartay naf badbaadinteed, naf dhimanaysa in la duroo la badbaadiyo ayuu soo bartay. Maca daalika weli noloshiisa way adag tahay. Adigoo halkan joogto oon suuqa xoolaha iyo buuladan aanan dhinac u dhaafin, yaa laga yaaba inaad kitaabka Ilaahay xaafid ku noqoto. Maca daalika muddo yar gudaheedana aad noqoto qof shaqaysanayo isku filan. Hadda raggan culimmada hortayda fadhiya kuddi maraakiis bay maamulaan. Fiiri sharafta ayaa iskale, sharafta waxaa iskale kitaabka Qur-aanka. Marka wiilashan yaryarka iyo gabdhahan yaryarka, haddaad rabtaan inaad horumar gaartiin, dugsiga ha la barto, Qur-aanka ha lagu dadaalo, dugsiga yaan loo goynin, kitaabaha yaan la duurin, habeenkii cashirka ha la akhristo. Macallinka markuu cashirka kuu diro, waxaa la doonayaa inaad ku dadaasho. Idan waxaan idin leeyahay ku dadaala waxbarashada iyo Qur-aanka, isagaad horumar ku gaaraysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu kuga anfici. Qodobkaana waa qodobka labaad oo ardayda ayaan leeyahay. Waxaan raacsan lahaa isla qodobka intaanan ka bixin inaan u mahadcelinno macallinka, inaan macallinka u mahadcelinno. Macallinka wax ku barayo wuxuu ku taagayn booska waalidka. Inaad macallinkaada aad ku shukrido, inaad amarkiisa u dhaganuglaato, wuxuu kaa saarayaa jahli, wuxuu kuu saarayaa aqoon. Adoo waxba aqaanin u fiirso, cunug markii dugsi la keenayo waxaa la bari alif wax male, alif bisaa la bari. Soo saas maha? Wiilashan yarka shalay alif la bare ayaa maanta halkan waxa aragta ka dhigan wax saa u akhrinayn. Gabdhihii shalay ayagoo waxba aan aqaanin dugsiga la keenay ayaa maanta Qur-aanka san u akhrinaya oo codkooda aad leedahay macaankiisa. Meesha ayaa ku gaarsiiyey? Macallin baa ku gaarsiiyey.
Khayr Allah siiyo sheekheena, imaamkeena, waanada una amray qofka kuwa qaata Allah naga dhigo ku dhaqma, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah u dooro. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa daaciga Sheekh Axmed.
الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan ka cudur daaranayaa xoogaa sheekhayga wax isoo baray inaan agtiisa ka hadlo. Waa sheekh maasha Allah diinta isoo baray, khayr Allah siiyo. Waxaan wax ka dhihi lahaa un laba qodob anigoo dheereyneynin. Kow, macalinka qiimaha uu leeyahay oo uu mudan yahay in la siiyo. Qodobka labaadna waxaa waaye in hawaarkiisa aada la iskaga ilaaliyo. Macalinka hawaarkiisa ma sahlano, in maaragtay sharaftiisa iyo qiimihiisana la ogaado. Xagga diinta Islaamka waxa ay ka dhahday in la ogaado aad bay u fiican tahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Aayaddaas macnaheedu ay tahay Ilaahay wuxuu markhaati geliyey asaga ma ogey alla kale inuusan jirin. Arrinkaasna waxaa aad u og malaa'igta iyo dadka cilmiga leh ee culummada. Marka Ilaahay wuxuu isku xiray malaa'igtii iyo dadka culummada ahaa. Marka qiimaha aad iyo aad u weyn oo macalinka uu leeyahay aayaddaas Qur-aanka baad ka dareemaysaa. Qodobka kale waxaa waaye macalinka inaad inkaartiisa aada iskaga ilaaliso. Maxaa yeelay waa laga yaabaa inaad maqasheen qisaba waxaa laga sheegay nin macallin ah yaa caruurta Qur-aanka barayay. Qur-aankii uu barayay, marka Qur-aanka markuu u dhameeyey dhankaa baadiyaha bay ahayd, wuxuu dhahay isii.
Wixii markaa la qaadanayay buu dhahay sii. Qur-aanka markii loo dhammeeyo yaa neef lo ama maaragtay neef geeli wax noocaas yay bixiyaan. Waa dadkaa dad aad nooga fiican wa. Marka wuxuu dhahay cunugii qur-aanka waa un dhameeyey, isii maaragtay neefkii lo'da ahaa isii. Markaasuu wuxuu dhahay waalidkii baa hadli. Waalidkii wuxuu dhahay cunugan qur-aanka aad u dhammaysay, waxaan rabaa maanta anaa ku ag fariisani, hadduu suwac kula galo Baqra ilaa Berbinaas, hadduu suwac kula galo waan ku siini buu dhahay, neefkaa lo'day waan ku siini. Masaas baa ahaa. Haye, cunugii buu u yeeray, kaaluu dhahay soo fariiso. Cunugii marka waxay ka bilaabeen Berbinaas bay ka bilaabeen ilaa Baqray sii wadaan. Maalintii oo dhanna wuu ag fadhiyey duqan, duqa cunuga dhale. Suwicii bay galeen, way wadeen, way wadeen, Suuratul Acraaf markay dhaafeen oo hadda ay dhammayn rabaan Suuratulbaqare ay maraayaan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum markay maraayaan, yaa aabbihii baa maaragtay cunugii buu hoosta ka taabtay. Wuxuu dhahay isgafsiye waryaa, wax gafi iska dhig, wax gafi iska dhig buu dhahay, neef loo inaa meeshan ku bixiya ma rabi. Waa qur-aankii oo dhan haddee ogaaw, qur-aanka oo dhan. Cunugii buu hoosta ka taabtay, isgafsiye waryaa. Cunugii wax gafuu iska dhigay. Marka aayadda si fiican u akhrin waay, idaa tadaayantum bidayni ilaa ajali musaman, waa aamusi. Macalinka wuxuu leey waryaa waad garanay, anaa howaaye, akhri waryaa, Ilaahay ka cabsi akhri. Aabbihiina wuxuu leey isgafsiye waryaa. Cunuga marka wuu isgafsiiyey, wuu isgafsiiyey. Marka aayadda markuu marayo marka laa tadlimuuna walaa tudlamuuna, cafwan, khayr Allah ku siiyo wadaadka iga saxa, laa tadlimuuna walaa tudlamuun markuu maraayo yaa maaragtay wuxuu dhahay haye marka laa tadlimuuna dheh, laa tudlamuuna Allah kuma gaarsiiye. Macalinkii baa habaari la soco, laa tadlimuuna dheh, laa tudlamuuna Allah Ilaahay kuma gaarsiiye. Wiilkii yaraa marka laa tadlimuuna uu dhahay, laa tadlamuuna isagoo gaarinna naftaa ka baxda u dhintay. Macalinkii marka wuxuu dhahay adigana waad ku wiil la'dahay, anigana waan ku wiil la'ahay. Micnaha adiga lo'daa isii rabta waa ii diiday, adigana cunugaadu kaa dhintaade nugu kala geeba. Marka soo ma aragti, waa arrin musiibo e waay. Waxaan ku soo wadaa marka macalinka inkaartiisa aad hal iskaga ilaaliyo. Macalinka maanta soo taagan oo kuleeyahy walaalay lacagta bisha maxaad iigu soo daahisay, adigana aad leeda u kaadi bal qudaar baan doonan rabaay, ama maaragtay iskuulkiiba weli ma bixinin, adi maxaa la soo qaylinay iskuul iyo maxaa isku xira dugsi. Qur-aanka Ilaahay baa ka sharaf weyn oo ka qiimo badan oo maaragtay hataa habaarkiisa waa muxaqiq waay. Macalinka hadduu ku habaaro meel ma gaaraysid. Waxaa arkaysaa bilcaan fara badan oo calaacalayso ku dhahaysa wallaahi shaqa la'aan baa jirtaa, beryahan waxba la igama gadan, ani inkaarta intay iga haysataa. Macalinkii waa kusoo habaari haya. Bishii taarikh 20 baad wax siin, taarikh 1 wax kaa sugaayo ogow. Soo musiibo ma oho arrinka, arrin musiibo e waay. Macalinka habaarkiisa wuu sidaasuu kugu dhacay, weligaa horumar ma gaaraysid. Qayle iyo calaacal iyo waxaa ku jiro maxay inkaarta ay haysato, inkaarta weligaa way ku haysan. Macalinka waxaa kasii horreeyey malaa'igta ku habaarayso, ila macalinka xaqiisa maaragtahay si fiican uma siin haysid. Habaarkaas marka ma sahlano, iska daa macalinke, kabiirka naftiisa baa maaragtaay yaa habaarkiisa socon.
Iyo waanaduna siina Allah nagu anfaco. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Axmed daacigeena. Haatan waxaan ku soo dhoweynayaa sheekhadda Gaawi Cabdullaahi, falyatafadal.
الحمد لله حمدا حمدا وشكر لله. الحمد لله حمدا حمدا وشكر لله شكرا شكرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. Wayna salaam walalah dhammaan meeshaas kugu imaadee. Awalan waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu watacaala jala jalaaluhu isku keenkeene meeshaan sharafta badan kitaabkiisa kor loogu qaadaya ayaa mahadda koowaad iskala. Mahadda labaad waxaan u celinayaa sheeqayga isoo waxbare, Sheekh Daahir Cabdilaahi, subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Yacnii maxaan ku dhahay, farxad aawadeed ayaan la heli karin. Alxamdulilaah. Waxaa mahadda saddexaad iskale waalidiinta ah sharafka leh oo qiimaha leh oo qadrada mudan intay dadka dhageysanayaan, waxaa la jira ilmaha tarbiyanayaan. Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan kaloo mahadda iskale culimadiinka sharafta badan ayagana oo iska soo qaybqaateen. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jannadiisa fardowsa calaa inuu nagu kulmiyo.
Ilaahay subxaana watacaala inuu raalli uu naga noqdo ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay qur-aankiisa markuu ku hadlayo wuu dhahay, yacni idaa aladiina kuwa idaa dukrallaahu markii Ilaahay la xuso, wajilad ee cabsato quluubuhum qalbiyaashooda, waidaa goortii tuliyad la akhriya calayhi aayaatu aayaadka Ilaahayna, zaadadhum waxaa u ziyaada iimaanan iimaan, wacalaa rabbihim rabbigoodana yatawakaluuna way tala saartaan. Marka Ilaah kuwa ha nagu daro. Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeen, watadma'ina quluubuhum, yacni qulubta waxay ku xajisaa bidikrillaahi, dikriga Ilaahay. Marka dikrigii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xuskiisa waa inaan isku sheegno markasta. Waxaana oo dhan dhammaantiin rag iyo dumarba waynu jecelnahay inuu Rabbi subxaanahu watacaala jala jalaalahu uuna xuso. Ilaahay wuxuu ku leeyahay qowluhu tacaalaa qur-aankiisa markuu hadlayay, fadkuruunii, war aniga i xuso, adkurukum, anna waa ina xusayaa. Soo ma doonayna dhammaanteen inuu Rabbi subxaanahu watacaala uuna xuso? Waa inaan Ilaahay xusno, Ilaahay subxaanahu watacaala aan dikrigiisa aan badino. Sidaa aawadeed waa kii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay, yacni wadaakiriina Allaha, ragga Ilaahay xuseen, katiiran in badan, wadaakiraati gabdhaha Ilaahay xuseen, Ilaahay wuxuu u yahay lahum ayaga maqfiratan dembi dhaaf, wa ajrun cadiim ajir weyn. Ajirkaasna wuxuu noo sheegay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa aljanna, jannada inay tahay. Marka ma doonayno jannada Ilaahay subxaana watacaala? Mayna waana doonaynaa. Marka inaan Ilaahay dikrigiisa aan badino, waa inaan qur-aanka akhriskiisa aan badino. Waxaa fooda nagu soo haysaa shahru Ramadaan, yacni bishii lasoo dejiyo qur-aanka yaa fooda nagu soo haysa. Marka waa inaan dadaal sameyno ragga iyo dumarkaba.
Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Ani maxaadiro uma soo fadhiisanin, waxaan ka mid ahay waalidiinta caruurta dhaleen. Waalidiintaan ka mid ahay. Marka kelimaad haddaan nahay waalidka wax yar baan inagu baraarujinayaa. Rag maba joogaan u malaynayaa waalidahe, waa un haween. Waxaa weeye madaarista iyo maxay ahayd maxadyada dugsiyada bisha Rabadaan iyo bishan maxay ahayd Shabcaan ee hadda ku jirno, sida qaalibka waa la isugu daraa lacagta, maxay ahayd waa la isugu daraa. Marka waxaa ila qumanina oo maxay ahayd quruxsan innagoo macallimiinta ixtiraamayna aynaan ku dhimin maaragtay waxa yar ee maaragtay ay qaadanayeen, waayo meel kale kama shaqaystaan, wax kalena meel kama soo galo. Waxaa weeye ayagoon ku dhihin inaan afgaranno. Hadda sida iiga muuqata meesha kharashyay galeen, maxay ahayd tay nagu lahaayeen ma ogiyo tu kaley mudan yihiin, inaan tu kale ugu darno bay mudan yihiin. Marka walaalayaal, maxay ahayd macallimiinta ha laga dadaalo. Waxaynu inagu iska cuna qabataynay macallimiinta aan maaragtay kaga farxino. Waxay ahayd kuma sii badinaya hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena wuxuu ku dhowdhow yahay gagabo, naga rarahalaada kuleelka meesha kuleelka jira awgiis. Haatan waxaan kusoo dhaweynaya mudiirka markaska Sheekh Daahir, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waqtigan waa kulul yahay, ilmahana saaka may soo quracanin, waqtigana waa cariiri. Waqtigii aan rabnay oo xafladda aan rabnay inaan soo maarta soo dhammayno waan soo dhaafnay insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa saddex qodob inaan ka hadlo insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari. Kadib marka waalidiinta aan isku harno, kadib haddana ilmaha ay soo quraacdaan, ay soo noqdaan insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad aan rabo inaan ka hadlo, walaalayaal, waa arkaysiin, indhihiina way qaban haysaa umalaynhayaa, ardaydii iyo juhdiga aan soo wadnay maaragtay sanadkii hal mar baan maaragtay aan xaflad qabsannaa.
Oo waalidiinta aan aragnaaba sanadka kudi. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala sanadka marka wixii sanadka hore waxaan isku ogeyn wax isbedela ku aragteen amaynaha dugsiga. Waxaan malayna markii u dambeysay meeshan lacagaan iska aruurinay, qeyr laha siiya, gabdhaha ay bixiyeen, waalidiin badan ay bixiyeen, tu 5,000 bixisay iyo tu 4 bixisay, tu 2 bixisay iyo tu 3 bixisay, tu 1,000 bixisaba. Masqulihii dhinacii sewage-ka waan hagaajinay, Allahna barakeeyey, lacagtii way shaqaysay. Maaragtay sewage-kii lacag ilaa iyo maaragtay oo dhowaan 50,000 bay qaadatay ilaa iyo 40. Marka dhismadii iyo wixii ku dan 40 kale qaadatay. Marka lacagihii meeshaasay ku baxeen. Wixii kalena dugsiga derbiga waa aragtay aan kora loo qaaday, ayakan ugu gaabnaa waxaa la saaray isagana ha maaragtay silig baa la saaray. Marka midana waxaan isku ogeyn inaan maaragtay aan saarno bahalkii iyo faano aan ku xirno foundation. Markay imaadeen waxaan guriga aad buu u gaaban, si kastoo loo saara maaragtay si bahalkii waxay dhaheen qabowga waxa macnaha ma taraayo, waa ina kor loo qaadaa. Kadib marka saasuu maaragtay wax ku tari bahalka baatigaa soo dhow. Marka waxaan dhahnay markii intaan ka gaarayna maradan aan ku sii xiranno. Marka walaalayaal, saa ogtihiin wax kale horta meeshan usoo socda ma jiraan, waan waalidkaas wax meesha lagu nadaaminahaya waa wax un waalidka uu bixinahaya. Saa ogtihiinna waxa meesha laga bixiyo oo ducada bixisaanna meesha macallimiintiibaa maaragtay iyo wixiibaa maaragtay yaa gaarayninba. Waxaa la arkaaba maaragtay inayba gaarinba mar qaar aan maaragtay anigoo wax qaadan maaragtay meelax kale uga soo qaado. Walaalayaal, waxaan marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay juhdi iyo dadaal aad subisaan. Ma waan isku harayna talaa jirta insha Allahu tacaala. Ardayda markay maaragtay way soo noqonayaan kitaabahan iyo maaragtay iyo maaragtay maxaan hormarinaynaa insha Allahu tacaala kuwa maaragtay shahaadada, kadib kuwan kale way soo noqon doonaan insha Allahu tacaala. Qodobka labaad walaalayaal, xafladda waan soo hormarin. Dugsi maanta ma la xirahayo dugsi insha Allahu tacaala. Ramadaanka insha Allahu tacaala ilaa iyo ama 10-ka ama dhowr iyo toban ka qaadanayna ama 12, 13 ka qaadanayna insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari. Laakiin hadda xafladdii yaan soo hormarsanay insha Allahu tacaala. Dugsigu wuu sii soconhayaa, dugsi ma aha dugsi maanta la xirahayo, dugsi insha Allahu taala wuu sii soconi biidni Illaahi baari. Marka insha Allahu tacaala ardayda saakamay soo quracanin kuwan yar, aninkii waalidkan isku haray intaan waalidiinta fadhina, ilmaha yar waxaa la rabaa inay soo quracdaan, kadib ay soo noqdaan. Nin kasta jaayisiisa iyo nambarkiisa kitaabkiisa meesha uu ka qaato insha Allahu tacaala. Hadda intaan bogin ka damba, markaan bogin ka damba kuwan takhrujayana shahaada la siinay kitaabkooda, kuwan kalena way soo noqonaan insha Allahu tacaala. Meesha ugu dambaysa, hadalka ugu dambeeya walaalayaal, waalidiinta wax dhib badan baa naga haystaa dhinaca ilmaha waxbarashadooda. Saa ogtihiin meesha wax laga akhrina waa arkaysan oo kitaab ah. Kitaabahaas ilmaha badi xooggooda iskuul bay ku jiraan, iskuulley waay. Iskuulkana waxay joogaan sabti axad bisa ilmaha yaa la helaa, isniin iyo talaada iyo arbaca iyo khamiis iyo jamcaba iskuul bay aadaan oo 11-ka barkay ka imaadaan. Badi waxaan shaqaynay waxaa waaye sabti axad oo weli duhurkii ah. Dhowr jeer u sheegnay waalidiintaan u sheegnay, anagoo ognahay qoraxda ay arkaysa maaragtay ay socoto yaan duhur soo noqonnaa oo ilmaha meesha waxaan u akhrinaa. Waxaa arkaysaa waalidiin badan oo ilmihii iska reebahayo oo waqtigii ilmihii markaa iska dhahayaan, ma sheekh gabadha qada ii karanaysaa, qada ii karanaysa gabadhii, ama maanta gabadha sheekh maanta ma soo bixi karto sabti axad, anaa meel aadaayo, maalmaha kalema macnaha yaan maaragtay mashquulsan yahay. Walaale, waxaa loo baahan yahay ilmaha waqtiga kitaabahan barno oo darsi u socdo ilmaha inaad reebataan ma aha. Sabti axadda aniga waan shaqaynaa duhurkii, marka hadda ka dambana insha Allahu tacaala habeenkii baan ku dari doonaa biidni Illaahi baari, oo maaragtay oo habeen oo kitaabaha insha Allahu tacaala oon akhrin doonaa qaybta iskuuleyda insha Allahu tacaala. Khamiistan wuu shaqayn doonaa dugsi insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waalidiinta waxaan codsanahayaa insha Allah dhinaca waqtiga ilmaha inay nagu dhegnaanin oo noo sii daayaan. Badi waxaa jirta, waxaa kaloo dhowr jeer aan u sheegay ilmaha iskuuleyda, macallimiinta iskuulka waa la hadli kartiin. Sabti axadda waa labada maalin cunug u haysta waa isniin iyo talaada iyo arbaca iyo khamiis iyo jamca iyay macallimiinta haystaan, waa ninka hal sac bis aan ka haysanaa. Marka labada maalin waa labada maalin ilmaha inay faa'iidaystaan, muraajaco ahaata iyo kitaab ahaada iyo tafsiir ahaada iyo wax kale ahaada, ina labada maalin marka ilmaha macallimiinta la hadashaan iskuulka oo labada maalin ilmaha qur-aanka loo daayo. Waa waxani anfacayo waa kuwaas waay, waxa ku anfacaya waa qur-aanka. Berri waxa taaj ku xira waa ninka qur-aanka waay. Marka walaale, marka la sabti axadda ilmaha macallimiinta iskuulka la hadla insha Allahu tacaala, waqtiga ha noo daaya. Walaalayaal, tan ugu dambaysa insha Allahu tacaala, saa ogtihiin lacagta meesha laga qaado waa ogtihiin. Ilmaha waraaqaan usoo qorna malaynahaya, waalidiin badanna waan u sheegnay telefoonka horena u sheegnay. Dugsiga waxa la qaadi jiray horaan waa 2000 bay ahayd. Hadda muddo adii 4, 5 bilood, 6 bilood waan ku darnay lacagta 2500. Waalid baa ilaa hadda maaragtay waalidiintii qaar baa nagu dhibahayaan.
Saa ogtihiin walaalayaal, maanta waxa 1000 shilin maanta ninka meel la aado waxay tahay ogtihiin. Mar waxaa loo baahan walaalayaal, meelaha markaista kaleba 3000 iyo ilaa 4000 ilaa 5000 baa laga qaataa. Marka walaalayaal, marka cunugaada waxaan oo aniga waxaan barayna qur-aan bis ma ah. Waa arkaysa ilmaha waxay akhrinahayeen, hal sac bay haysteen ilmaha, mikrofoonka ay haysteen. Marka waxaan Ilaahay uuna baryay, anaga kama anaha kama xasdayno wuxuu Ilaahay uuna soo baray. Macalin kastoo imaado waxaan dhahaa waxaa aqaanta cunuga ku shub, qur-aan bis ma aha. Ma fahanteen? Maalin waxaa jirta Arbacada ducada ilmaha loo daaynahayo. Waa arkaysa ilmihii yaraa ducadan u akhrinayeen. Allaha barakeeyo ilmaha kuda, Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Waa
Intaa shahaadooyinka qaybinin, waxaan jeclaan lahaa hal dardaaran inaan ku darsado, maadaama shaqadan ku wada jirna aniga Sheekh Daahir iyo macallimiinta dhan. Waalid walba meel uu joogo, macallin walba meel uu taagan yahay, wuxuu ka calaacalaa mushaarka ilmahaada. Haddaa lacagta aad ka bixinin oo waxbarasho u dirtid oo qur-aankaa soo bara leedahay aan lacagta ka bixinin, waa dhibaato. Bal iskuulaha waxaa laga bixiyaa time. Waxaan garanayaa waalidiin qaarkood iskuulaha waxay dhigtaan carruurtooda County High, maxay dhigtaan Getuni dugsina, waxaa laga qaataa lacag 2000. Cuniga wuxuu ku dhiganayaa maalinta dhanna macalinku uu shaqeynaya, markuu ku dhiganaya cuniga 2580 shilin bis. Baydhi haddaa 80 shilin lacag meel dhigtid, bisha markay dhamaato sheekh isma qabsanaysin. Haddii kuu dhiganayaan laba cunugna waa 160 shilin bis. Waa inta hilibka lagu gado. Inta hilibka lagu gado carruurta haddaa ka joojisid, adina carruur baa dhashay, macalinka naftirkiisa wuxuu u shaqeynaya carruur. Adii carruurtaa dhashay waxaad jecesha inay siiso cunto macaan iyo raashin baa usoo dhigi, macalinkiina kama wareysid, waa dhibaato. Dhibka kale oo jira waalidiinta ay aqaanaan waxaa waaye bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan iskuul dugsiga marka la xiro 15-ka dambe, macallimiinta lacagta bisha lama siiyo carruurta, laakiin carruurta dhar ciida u gadaa, waa arad bixisaa. Macalinkana carruur buu dhalay oo u shaqeynayaa, ayakan intay ku ilowday? Taasna hala isweydiiyo. Taa waa dardaaran macallin walba meel uu joogo dhibaato ku qabaa. Waa codsi waalidiinay, sharaf iyo waa naga mudan tihiin. Waxaan iga codsanaynaa marka macallimiinta inaa qadarisiin oo xushmaysiin. Waxaan guddoonsiinaa marka hadda bilaabayaa shahaadooyinka. Ardayadda u horeysa waa Faa'iza Cabdi Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نصير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.